بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan wax ka odhan doonaa mowduucaasi ah almar'a fi qur'aani alkariim. Ma jecli amase ma ihi dadka jecel had iyo goor inuu kala qaado dadka muslimiinta ah bisababi jinsihim, oo marna dumar laga warramo marna rag laga warramo, waayo qur-aanka inta ugu badan ee aragteen siyaqa way wada wadaagaan, wax qurana la wada faray rag iyo dumarba, oo ah inay Ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala keligii. Laakiin waxaan mowduuca u qaatay wuxuu yahay inaan maanta tusaalaha dhammaantii ka dhiga gabadh, oo wax allaaliya waxaan tusaale bixinayo uu ku koobnaado gabadhoo qura. Awalan waxaynu naqaanaa adduunka waxyaabaha loo joogo ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamay inay ka mid tahay in layna itixaamo. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa cala kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu alghafuur. Suuratu Tabaarak aayaadkaasi labadaee ugu horeeya Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa boqortooyadu dhammaantii inay gacantiisa ku jirto. Waxaa kaloo Alle subxaana wa tacaala inoo tilmaamayaa geerida iyo nolosha inuu abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala, in layna itixaamo oo laynagu itixaamo adduunka kan, oo la eego qof waliba wuxuu kasbado iyo wuxuu geysto. Maadaama imtixaan dadka la gelinayo oo qiyaamahana imtixaankaasi qofku wuxuu keeno lagu abaalmarin doono, oo waxa ka ratibmayaana uu yahay janno iyo naar, qofku inuu janno galo iyo inuu naar galo midkood, waa arrin aada u khatar ah oo habboon qofka mu'minkii inuu wax badan ka fakero. Ilaahi subxaana wa tacaala arrintaasi maskaxdeenna qura inaguma daynin ee waxyi ayuu inoo soo dejiyey inugu hogaamiyo jidka toosan ee imtixaankaasi lagu liibaanayo. Waxa kale oo kitaabkaasi ama waxyigaa Alla uu soo dejiyey subxaana wa tacaala uu soo raaciyey amhila, tusaalayaal lagu daydo. Matalan Ilaahay ambiyuu soo diray, ambiyadaasi iyagoo cumuuman ay nebiyo ahaayeen mid walba wakhti loo soo diray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala innaga qur-aankeenna si gaara inoogaga warramay. Iyadoo haddaad u fiirsato qisaska nebiyadu, nebi weliba uu tusaale ka yahay cid gaara ama ibtilaa gaara ama imtixaan gaara. Maalan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya Nebiyullaahi Ibraahim oo imtixaano gaara la mariyey. Waxaa laynoo tilmaamayaa Nebiyullaahi Ayuub oo maalan xanuun lagu itixaamay. Waxaa laynoo tilmaamayaa Nebiyullaahi Dhannuun oo lagu itixaamay mushkilaad ay ka mid tahay inuu tago oo baddu mimiriliqo oo mashaakil ula kulmo. Waxaa qur-aanku inoo tilmaamayaa nebi lagu itixaamay Fircoon oo dictator ah oo la yidhi dadka xoree. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu qur-aanka inoogu tilmaamayaa ambiyo lagu itixaamay boqortooyo iyo maal iyo xoolo, Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan. Dhammaanteed waxaasoo dhan waa wada imtixaan. Laakiin su-aala baa laga yaabaa inaa in badan isweydiisaan, ambiyadu rag bay ahayde, sidee baa dumarku tusaale u helayaan? Markaa ambiyadu saa qur-aanku uu ka warramaya rag bay ahaayeen, dumarka maxaa u tusaale ah? Waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala amhiladooda qur-aanku inoogu sheegay. Ciddii tusmada ahayd ama exambleka ahayd ama mithaalka ahayd ee gabadha mu'minadda ah ay wax kaga dayan lahaydna oo dumarana Ilaahay qur-aanku ku tilmaamay. Waxa aan markaa isku dayayaa wuxuu yahay mowduucan aan leeyahay almar'a fi lqur'aan inaan ka warramo tilmaamta gabadha ama gabdhaha tusaalaha Alla uu ka dhigay ee qur-aanka ku yaala iyo ibtilaa'aadka kala gedisan ama imtixaanka kala gedisana Alla haweenkaasi mariyey, iyo kuwii ku guulaystay iyo kuwii ku fashilay, labadaba inaan wax ka tilmaamo.
Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa maalan, wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Ilaahay qur-aanka wuxuu inooga sheekeeyey nin la yidhaahdo Fircawn. Fircawn waxaa Alla ku tilmaamay inuu boqor ahaa. Waxaa la tilmaamay inuu yahay weliba boqor kibray oo qooqay. Waxaa la tilmaamay boqor inuu yahay qooq intuu dhaafay ilaahnimo sheegtay, oo qooqiisu uu gaadhsiiyey inuu dadka yidhaahda aniga ha lay caabudo, ama uu dadka ugu khudbadeeyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn dadow idiin garan maayo, ama uu ku yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiina korreeya aniga ah. Ninka xadkaa gaadhay ee tolkiina gaalada ahaayeen ayaa Ilaahay wuxuu tusaale inoo siinayaa gabadh mu'minada oo ibtilaaga intaa leeg u babac dhigtay. Waxay ka dhalatay gabadhani bulsho gaalo ah, waxaa qaba nin boqor ah. Boqorku waa nin ilaahnimo sheeganaya. Fikraddaasi boqorku wato iyo dowladda iyo guriga boqortooyada gabadhii joogtay baa Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa markaasi intay ka weecatay zawjkeedii iyo usradii gaalada ahayd iyo bulshadii gaalada ahayd inay Ilaahay rumaysay oo ay caddaysatay iimaankeeda oo ay ku mintiday. Waxay tusaale u tahay gabadh kasta oo imtixaan qabsado oo qiyaamaad tidhaahda ninkaygiibaa dee gaal ahaa, gaalaan ku dhex noolaa, kan baan samayn kari waaye. Aasiya kamaad wadci xumayn uma taalla. Aasiya wadcigay ku noolayd iyo mashkiladii haysatay taadu kama gedisnayn. Idan waa ibtilaa Ilaahay uu gabadhaasi ibtixaamay oo laynoo tilmaamay. Markaa wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu baa la yidhi. Marka tusaala looga dhigay baa la yidhi dadka mu'miniinta ah. Tusaale waxay ugu tahay fii quwati aliimaan, tusaale waxay ugu tahay inaanay caqiidadeeda dhaafsanin manaaficda dunidao dhan haddii laysu keeno. Ninkii lahaa miyaydaan arkayn waxaan webi hoostayda dareeraya, waxaan boqortooyo haysto, waa boqorrada taqaaniin ee xabaalahoodii ay yihiin waxyaabaha dunida maanta ugu cajabta badan leh. Ahraamtan Masar ka dhisan waa meelihii ay ugu talagaleen xabaala ay ka dhigtaan. Meelaha dunidu maanta ay ka yaabantay sida loo dhisay, raggii xabaal ugu talagalay inay ka dhigtaan ayay khilaaftay oo ay iimaan ku khilaaftay. Waxay sheegaysaa markaasi inay mithaal u tahay gabadha mu'minadda ee dhabta ah. Aan tusaale kale qaato. Taasi waa gabadh ayay ahayd ka hor tagtay gaalo iyo odaygeediyo gaala iyo dowlad dhan oo gaala is hortaagtay. Waxaa kaloo Alle tusaale inagu siinayaa dumar kale. Waxaa ka mid a bini aadamku waxyaabaha ugu tirada badan leh uu u jabo hunguriga ka mid ah. Hungurigu dadka in badan buu diinta dhaafiyaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey aakhiru saaca ama wakhtiga dambe inay soo bixi doonaan dad subaxii gaalooba oo gelinka dambe islaama, ama gelinka dambe islaama oo subaxii gaalooba. Yacnii saaka mu'minnimu kuwaa bariistay, laakiin acmaashuu sameeyey baa gaalaysiisay, gelinka dambe waa gaal. Ama saaka gaalnimu kuwaa bariistay, hadhow buu haddana ashahatay, gelinka dambe waa mu'min. Waxyaabuhu ku sifaynaya kuwa waxaa ka mid ahaa inay diintooda dhaafsanayaan in yar oo adduunyo bidhbidhkeeda, xoolo ayaa diinta weydaariyey. Bini aadamku wuxuu ka mid yahay markaa qadiyadda dhaqaaluhu waxyaabaha ugu tirada badan leh macsida keena. Ilaahay markaa tusaale wuxuu inoo siiyey gabadh kale oo muslimada, waa Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo ah Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii.